Laakiin anigu habeenkii ay Axmed aan murqaamay, waan murqaamay, jabis baan cuna. Markii aan qaylay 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 qaylay, yaa waxay tustay xaafad reer baan iska gala, guri fulan. Guradaan ka soo jeesto, gurigaygay baan moodaan sidii oo hurdata. Dabeetana dad hurda baan ku dhex dhaca. Reerkii way qabsada, reerkii may qabsaday dee. Waxay nagu dhahan way nagu soo gudday gaaridan ayaa idkumaan soo gudin. Anu gurigayga baan ku socdayoo murqaankaa meesha ay soo geliyeen adeerayaal. Horta halkaa waxbaa lay sheegay gaadhay. Horta habeenkaa waa qaadkaan ku murqaamay, horta waxbii kiis buu geli gaadhay. Habeenkii xigay ruux jabisa baan cuna. Rag baan israacno, waa guurayno. Geel iyagoo meel ku xaraysan baan shiri qabo u guure. Geelii markaan shiri u guure, jidka sii soconay yaa garba lay tusay. Dabeetana waan fadhiistay, waxaan garbada ka daadeg baan soo dabadan ku guurtay, baan fadhiistay. Raggii la joogtay igu yidhi, "Waaryaa, macnuhu waa kaa sidii." Dana waxaan ku garbadaan ka daadegay, suga horta. Raggii baa qabtay gacanta bisay kuna, war kacniyo garba lahayn. Labadaa habeenba waa gigi cad bannaanoo gigiyoo xitaa aan dhagax lahayn yaa garbay noqotay. Horta labadaa habeenba masalada noocaasa baa aniga iga heshay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibeel, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij ka duwan barnaamijyadeena hore. Maanta saaka waxaynu booqan doonaa kabadhada amba goobaha marfishka ee lagu qayilo. Dadweynaha goobtaas fadhiya ee ku qayila ayaanu ka waraysan doonaa murqaankii amba sheekada ugu xumeed ee ka soo marta murqaanka. Daawasho wanaagsan. Walaa magacaygu bilow.
Magacaygu waa Salmaan Sahal.
Salmaan Sahalow, sheeka makaa soo marta qaadka sidiisa?
Meesha qaadka dee wax dhacdo xumigama soo maray. Aa, waan ku shaqeeyaabee.
Way markaad murqaatid maxaa samaysaa?
Dee markaad murqaamo gurigaa badoor iyo barkaaska dabagalka ah ayaan dhameeyeyba. Waxay arsay imika saddex qol reerkii baa ku jira.
Baloor iyo bar daara?
Badoor iyo bar daara, jingada daar caadi ah. Aa.
Keligaa oo dhameeyey?
Keligay baa dhameeyey. Habeenkii markaan qayilo maar lewr cidaan maalin meelaa soo dabeedna lewrkaa markaan saaro ayaan dee habeenkii inta kalena saaraa, bulukeedka saaraa, macalwastaadu ma diro dee, anaa isku wada oo si kuuliyo isu qoosha. Waa xarakada qaadka. Qaadka markaa waa mina wax tari, lagama maarmo. Dadkuba haddaanay qayiilin dee cidima shaqayn kari mayso.
Ma markaad murqaantid ayuunbaad ku kacdaa guriga dhistaa mise?
Markaad murqaada qayilown dee amaa guriga dhisaa. Haa, laakiin inta kale ma dhiso. Gurigii saddex qol iyo geydhkii baan marinaya. Haa, mar waa wadaa dee. Intii weliba waxaan intii hore aan shaqaynayey, intii Muuse qabsaday kala kac weyn baa igu yimiyo. Dee wixii walba wuu sixirbar buu ka dhigay, macalqaadkii buu nagaga dhigayba, macalmacdi buu nagaga dhigayba 40,000 iyo 30,000. Halkaana kala kac baa ka yimi. Haa.
Guriga aad wadid ee imka gabagabada ku dhow imsa sano dhis?
Waxaa dhisaya ilaa 7 sano. Haa, ayaa marba wax saaray imika oo anuun baa dhisa. Haa.
Taasaa ka mid a faa'iido ku qabta?
Ahey.
Khasaaraad ku qabta waxaa ka mid ah?
Maqaadka ama khasaaro leeyahay waa macaashe. War khasaara mada qaadkani waaba laga macaashaa, 1 milyan qof baa ka macaashaa habeenkii walba.
Deeq waa in la yidhaha.
Deeqow, waxaad iiga sheekeynaysaa sheekadii kugu xumeed ee murqaankaa soo martay.
Niyo aniga sheekada ugu xumeed shaqaadka mirqaamadiisa dee hoosiiska ee soo maray waxaa ka mid ah aniga oo carruurtayda ay baahan tahay, dayar magaalada laga helahay ayaan la soo galay. $50 baan la soo galay magaalada. Magaaladan waan ku qaamaysnoo lacagtii hore qaadka kabadhada ma wada mari karo, waa lagu wada leeyahay. Carruurtiina way baahan tahay. Anigina dee mirqaankii hebel iyo hebel iyo u tag baan isleeyahay, waan aloosayaa. Mirqaankii waa meesha xigsintii ay qabatay. Marka waan soo tegey, waan soo dhunto, kabadhadii baan soo dhudhuntay, waan soo dhudhuntay. Dee mirqaankii waan ka tegi kari waayey oo hebel iyo hebel oo jabaraynhaya saan uga tag waan garan waayey. Kabadhadiina lacag bay igu leeyihiin. Marka carruurtiina way baahan tahay. Dee saddexdaa midkada yabaa door bidaa baan isidhi, mirqaanka iska door bid baa idhi, taallay tegi. Marka carruurtii waan dabayshaan raaciyey, deyntii biniaadamka dabayshaan raaciyey, kabadhkii mirqaankii baan u saaray lacagta. May kuwii waan ka dhuntay niyo, waan $50 oo meel layga soo tuuray bay ahayd. Waan iskala meel baan kabadh aanan weligay arag oo aanan kuwii hore kuwa horland u saaray. 50kii doolar reerkii maan geydhin intaan dhammaysanayey. Deyntii hore baan iskaga bixin, halkii baan ku dhammaystay. 24ka saac waa laygu addimaya, anoo fadhiyaa laygu addimayey. Halkaasaan lacagtii ku burburiyey. Marka waan hoyday oo dee ayaan waxoogaa baan maqnaa, mudda lay waayay oon halkaan u fadhiyahay.
Waa la yaabay reerkii, carruurtii waa la yaabaa, anoo la baafinayo, la yabohinayo yaan soo baxay. Waan tegey meeradii carruurtii iyo adugu dee waan anoo warwareegay meelahaas ka soo socdo, dee nooc waale ah ayaa la helo islaantii oo meelaha qarafaysanaysa oo iska soo socota xaafadaha loo waxaynaya ayaan is hellay. Marka ormaa maxaad kugu dhaco, xaggee jira, xaggeed qabatay baa layidhi. Naama garanaya ee tu aan bal ehel iyo qaraabi iyo waxba aan bal ari yar iyo wax u doontay baan ku idhi, xaggaasaan kala wareegay. Marka maxaad soo hesho? Waan ku soo qaday baa idhi. Bale ku dhacday way soo qaysa baa idhi. Maxaa idinku mudateen oo dee maxaa war waxa maanaa mudanine islaannimaadaa u kicine indhahaaga iyo wejigaaga ka akhrisanayaa. Waa xogtaada waan helay in lacag yar uu soo diray, lacagtii keen bay tiri. Yaa ku islaantii baa halkii indhaha u saaray waxa ma jiraan ku idhi. Annagoo halka is haysanaa haddana nin dee lacag yar in la ii soo diray ninkii qaadka igu lahaa oo xogteeda isna helay ee deynta hore igu lahaa ayaa meeshii isna igu soo qabtay. Halkiiba kulleetiga qabsaday. Kabtii baa lacagta haa. Islaantiina arbu halkii igu fashilay, islaantiina warkiiba iyaduna heshay. Halkiibaa bilays la wacay marka. Bilays baa halkii lagu wacay. Ha la xidhaan ninkan kaata caadi ma ha la qabto, ha la sharo, hala marka aniga maalinkaas igu yaabadnayd. Go'aanna nin kamaan gaarin weli dabadu sii haystaa. Waxoogaa kastoo ana waa iska yar dee iska yar dhin baa isleehay. Waan iska kari laahay. Marka ani ayaantaas igu darrayd maalin qaad wuxuu ii geystay waqtigaas igu darrayd.
Askarta marka ku toomiyaa lagu xidhay.
Askartii haa waa la xidhay, maxkamaddii waa la geeyey. War waxaan dee askartii iyo dowladdii maxkamaddii sharafta lahayd iyo bileyskuba dee bookaase bal si iga dhaha baan ku idhi waayahay, waan garaabay oo waan isdhiibay, waan qaldamay. Dee waxaan dhiiggayga la qabsaday oo maxaan ku dhahday waxaa iga taagroonaaday dhiig waa balwad iga taagroonaatay oo alla igu beeree bal si uun iga geeyo meel iga xawila baan ku idhi. Marka adigu meeshii waxoogaa islaantii yar qaaraan iyo waxbaa wixii loo waxeeyey, dad kalaa la wacay, ehelkii ii soo diray baa dib loo wacay, wixiiba sidii lagaga fardaamiyey. Bilayskiina waxaa la yidhi haddaad ku noqoto waxaanoo dambe waa lagu xidhayaa bal waa iga taalla, hadda qaal baa iga yaalla oo warqad baa iga taalla. Mar dambe haddii lagu arko xadhig baad galaysaa baa la yidhi.